Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa qiso cajiiba oo qofku kala dhex bixi karo waxyaabo badan oo noloshiisa anfacaya. Sawirkan idin muuqda waxa weeyaan waa wiil yar iyo gabadh hor fadhiya dugsi hortii. Sawirkan waxaa qaaday nin Carab ah, wuxuuna kusoo qoray sheekadan. Wuxuu yidhi: waxaan la kulmay wiilkan yar iyo inantan yar oo fadhiya dugsigooda hortiisa, islamarkaana dugsigu uu xidhan yahay. Labadooduba waxay fadhiyaan dugsiga hortiisa. Inanku wuxuu fadhiyaa kaabadda, inantuna agtiisa, face mask ayay xidhan tahay. Ninkii wuxuu leeyahay, wiilka yar ayaan ku idhi, waxaad ii sheegtaa lambarka aabbaha aan ku waco si uu kuu yimaado. Wiilkii yaraa wuxuu igu yidhi buu yidhi, korka kama hayo nambarka aabbahay. Kadib waxaan ku idhi buu yidhi ninkii, waxaad u sheegtaa walaasha, u sheeg lambarka, ha ii sheegta aabe. Wiilkii yaraaba wuxuu igu yidhi, tani ma aha walaashay, inantan yar ma aha walaashay, anigu waxaan ag deganahay iskuulka, balse inantan ayaanan rabin inaan halkan kaga tago, iyaduna maadaama ayuna walaashay ahayn, waxaan sugayey inta waalidkeed uu imanayo inanta ee halkan ay joogto waalidkeed ugu imanayo. Mas-uuliyaddaasi waxay ku tusaysaa habka barbaarinta ilmuhu sida uu yahay iyo qofku marka uu kusoo barbaaro meel muhiima inuu waxyaabo badan oo muhiima isla isaguna uu sameynayo. Noloshu waxay u baahan tahay in qofku mas-uul iska dhigo iyo in qofku waxyaabo badan uu isweydiiyo. Qisadan waxaynu ka baran karnaa in qofku dadka kale uu naxariisto, in dadka kale noloshooda waxyaabo badan oo wanaaga uu ku tarsado, iyo in caruurta si wanaagsan loo tarbiyeeyo inta ay yaryihiin, waxyaabo badan oo dhaqanka wanaagsanana lagu tarbiyadeeyo. Dhammaantood mahadsantihiin, asxaabtiina lasii wadaaga.